Allahu rabbulcaalamiin bishii Ramadaan buuna xaadiriyey annakoo dad muslim ah oo caafimaad qabna. Labada bisha Ramadaan iyo shanta bisha Ramadaan iyo 10-ka bisha Ramadaan inaan gaarayno Ilaahay baa garanaya. Qofka Ilaahay ku daray, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ha ka faa'iideysto. Meel iskaga xir, meel iska dhig fadhi ku dirirka, wakhtiga oo aad dhumiso, barkinta oo aad dheeraysato, waxyaabaha fitamiinada ay bulshadu Ramadaantu ay cabto si qofku maalinkii oo dhan oo u hurdo, salaadaha waajibaadka laga tago, qur-aankii hal akhriye la yidhi aan la akhrin, bukaanadii la rabay in la booqdo aan la booqan, dadka u baahan inaan gacan u fidino, waxaasoo dhan inay ku dhaafaan wixii keeni karo ka tag. Ramadaanka caqligaaga iyo awooddaada iyo aqoontaada iyo baryadaada iskugu dar. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay faman shahida, ruuxii la xaadiriyo oo minkum idinka nigamida ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Ramadaanku waa madrasa, waa shidaal iyo koorso. Sanadkii hal mar buu qaataa qofka muslimka ah. Sahaydaa iyo jidmarkaa iyo shidaalkaa ruuxu waxaa loogu talagalay 11-ka bilood ay soo socoto inuu isticmaalo. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigmataa, waa bil weyn. Ilaahay ka bari inaad ka faa'iidaysato, yay kugu dhaafin faallada inaad ku dagaalanto, inaad barkinta dheeraysato, qamaarka, dulmadda, turubka, taraqa, jarta, aflaanta, waxyaabahaasoo dhan meel iskaga xir. Wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu ashayaadiini, lilahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Ataakum ramadaanu, Ramadaan ayaa nii yimiday, shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Allah wuxuu nigu waajibiyey haddaad tihiin bulsho muslima, inta aan musaafirka ahayn, inta caafimaadka qabta, inta baaliqiinta, inta caaqiliinta ay awooddo inay soomto, inaad soomtaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan Allah ayaa u mahad celinayna. Adduunyada ayuu Ilaahayna keenay, annaka oo codsan ayuu muslim naga dhigay. Allahu rabbulcaalamiin bishii Ramadaan buuna xaadiriyey annakoo dad muslim ah oo caafimaad qabna. Jaaniska Allahu rabbulcaalamiin uuna siiyey labada bisha Ramadaan iyo shanta bisha Ramadaan iyo 10-ka bisha Ramadaan inaan gaarayno Ilaahay baa garanaya. Qofka Ilaahay ku daray, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, Ha ka faa'iidaysto. Meel iskaga xir, meel iska dhig fadhi ku dirirka, wakhtiga oo aad dhumiso, barkinta oo aad dheeraysato, waxyaabaha fitamiinada ay bulshadu Ramadaantu ay cabto si qofku maalinkii oo dhan oo u hurdo, salaadaha waajibaadka laga tago, qur-aankii hal akhriye la yidhi aan la akhrin, bukaanadii la rabay in la booqdo aan la booqan, dadka u baahan inaan gacan u fidino, waxaasoo dhan inay ku dhaafaan wixii keeni karo ka tag. Ramadaanka caqligaaga iyo awooddaada iyo aqoontaada iyo baryadaada iskugu dar. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shahida, ruuxii la xaadiriyo oo minkum idinkan igamida ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Ramadaanku waa madrasa, waa shidaal iyo koorso. Sanadkii hal mar buu qaataa qofka muslimka ah. Sahaydaa iyo jidmarkaa iyo shidaalkaa ruuxu waxaa loogu talagalay 11-ka bilood ay soo socoto inuu isticmaalo. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigmataa, waa bil weyn. Ilaahay ka bari inaad ka faa'iidaysato, yay kugu dhaafin faallada inaad ku dagaalanto, inaad barkinta dheeraysato, qamaarka, dulmadda, turubka, taraqa, jarta, aflaanta, waxyaabahaasoo dhan meel iskaga xir. Qur'aanka la noolaaw, salaadaha waajibaadka safka koowaad geey, sunnooyinka ilaali, bukaanada booqo, dadka samaha far, xumaha reeb. Haddaad khalqiga Ilaahay inta masaakiinta aad caawi kartana u istaagay caawi. Haddaadan jaanis u helin, qofka dadka caawinaya taageer. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa Ramadaanow maxaa tahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu ashayaadiini, lilahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Ataakum ramadaanu, Ramadaan ayaa nii yimiday, shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Allah wuxuu nigu waajibiyey haddaad tihiin bulsho muslima, inta aan musaafirka ahayn, inta caafimaadka qabta, inta baaliqiinta, inta caaqiliinta ay awooddo inay soomto, inaad soomtaan. Ramadaanow bilaha maxaa dheer tahay? Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeedaa la balaqaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimana waa la xiraa, wa tugallu fiihi maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwooda madaxa adag waa la katiineeyaa. Ramadaanow bilaha maxaa dheer tahay? Lilaahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Allah Ramadaanka wuxuu dhex dhigay tobankiisa dambo hal habeen oo ka khayr badan 83 sano iyo dhowr bilood. Laakiin nebigu wuxuu ku gebagabeeyey sala allahu calayhi wasalam, ruuxa isagoo muslima Dhalinyaro ah, caafimaad qaba, xoog leh, soomi kara, awooda, bisha Ramadaan dushiisa ay ku dhammaato. Maalinkiina muusan soomin, salaadaha waajibaadkaa buu dayacay, qiyaamkii ma istaagin, qur'aankii ma akhrin, masaakiinta uma samafalin, bisha dushiisay ku dhammaatay. Muxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Man xurima khayrahaa, man ruuxi xurima khayrahaa, khayrkaa laga xarimay, hadday tahay maalinkii oo la soomo, salaadihii waajibaadka ahayd, qur-aankii oo la akhriyo, qiyaamkii oo la istaago, ictikaafkiisii, soomkii oo laga soomo, lisaanka iyo indhaha iyo dhagaha iyo jawaarixdo idin la ilaaliyo, ilaali waaye. Man xurima khayrahaa faqad xurima, khayr kulligii baa loo diiday. Aan ka faa'iidaysana bisha. Dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay ayaa Rajab gaari waayey. Dad badan oo Ramadaankii horena la joogay ayaa Shacbaan soo gaaray, Shacbaan dhexdiisay ku dhintay. Dad baa waxay soo gaareen oo aan janaasaadkoodii ka qayb galnay, 10kii bishii Shacbaan bay soo gaareen, 11kii Shacbaan bay gaari waayeen. Dad baa 15kii Shacbaan ku dhintay, dad baa 21kii Shacbaan ku dhintay, dad baa 28kii Shacbaan go'ay. Fa ana wa anta, aniga iyo adiga Ilaahay jaanis buuna siiyey, halaga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Dadka aniga igu xiran, bukaankiina Allaha caafiya, Allaha noo dembi dhaafa. Muuqaalada bisha Ramadaan xil iska saara, fogeeya, qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.